Suugaanaha oo weliba jacayl ah, heese u badan, riwaayada ah, halkaana ku jiraan. Wixii laga waayo meeshaan hadda ku soo tusay.
Jacaylka.
Intaa laga helaya.
Marka hees walba qofkii qaaday ee ku qoran.
Saasay ugu qoranta, eeg.
Hadda heestan waxaa qaaday Cabdullaahi Diiriya Sooraan, magaceeda Waayeel baa la yidhahdaa. Waxaa la sameeyey 1971-dii. Marka waa meelaxdii hore.
Waa meelaxdii hore.
Ma la wareejiye hadda? Tan digital ma laga dhigay?
Maya, haddaan ku wadaa hadda, laakiin wax kastoo ku samaynaba virus baa laba tegaya.
Waxaan ku weydiiyey, qolkan keydka cajaladaha intii aad haysay wax dhibaatood la kulantay?
Wax badan loo la kulma.
Maxaa ka mid ah?
Subax anigoo soo galay halkaas nin kuwii
Kaamarada dhowr.
Anigoo soo galay wasaaradda iyo halkaa nin igula kulmay maqaayadda agteeda ah, iridaas wey, bambu iila baxay.
Oo muxuu rabay?
Furaha meesha ii dhig.
Haye.
Isaga intaan ku dhawaada waxaa labadeena waa na qarxi.
Haye.
Markaasuu baasha ku celiyey, saasaa Ilaahay iga badbaadisay.
Haye.
Maalina anoo dacaynaan rabo 1dii duhurnimo tahay, jaranjarada wasaaradda ayuu saddex hubaysan ii soo diray.
Haye.
Mid kale.
Haye.
Qoryaha geesaha layga geliyey, keen baa lay furaha.
Haye.
Waa diiday, Ilaahay unbaa iga qabtay. Haddana dhowr nin baa ila joogtay oo hadda qaarkood joogaan oo albaabada meelahaas ila joogjoogto, rag odayaala ah, dhalinyaro ma aha. Iyaguna kolkaas iga ilaalinaya. Biyaha weysada waxaan ka doonan jirnay Sheekh Suufi. Lama qadeeyo, lamana casheeyo. Ninkii wax heli karaa magaaladu cararaa, waa soo noqdaa, sida anigoo kale iyo odayaasha.
Ma halkanaad seexan jirtay?
Ma inuma seexdo, ragga kalaa seexan jiray.
Rag badanaa kula ilaalin jiray, keligaa maadan ahayn.
Maya, halkanaa furaheed hayay iyo wasaaradda niman muxuu ahaa.